Ilkacase Qays waxa uu taageeray wiilka caddaanka ah, wuxuuna ka soo horjeestay wiilka Soomaaliga ah. Maxay tahay sababta ku kaliftay? Maxayna tahay faa'iidada ugu jirta Ilkacase Qays? Maxayna tahay sababta ninka caddaanka ah uu u doortay Ilkacase Qays? Intaas ayaan rabaa inaan isla fahno. Si aan wax u wada fahno sheekada, kow horta in kaga soo bilaabo. Ninkan waa wiil Soomaali ah, micnaha laag wuxuu u tartamayaa duqa magaalada Minneapolis. Kanna waa kan waqti xaadirkan ku fadhiyo sida caadiyanka ah oo 8 sano ayuu hayaa. Dabcan dadka Soomaalida waddanka joogta wuxuu u qabtay wuxuusan u qaban ayaga unbaa kala fahmi karna. Annaga waxaan ka nahay foreign ka nahay, mana fahmi karno. Ninkan caddaanka ah beesha wadato micnaha waxaa waa beel ka soo horjeedo wiilkan Soomaaliga ah beeshiisa. Wiilkan Soomaaliga ahna waxaa wata beeshiisa iyo qabiilkiisa ayaa wato oo duulinayo oo micnaha laag u heegan, 99% waa ay wataan. Beeshan kale oo kasoo horjeedana ma rabaan ninkan kursiga inuu ku fadhiisto, oo micnaha waxaa jiro faratagtaag hore oo hore wax u dhacay ama wax
Shalay Nasri markii la ridaayay, Soomaalinimadu ma jirin miya?
Waxyaabo la katarsanaayo oo hore u dhacay. Anyways, waa mid ayaga u taalo. So waxaa dhacday marka ninkan caddaanka ah, maadaama uu haysto beel wiilkan Soomaaliga beeshiisa la dhiganto oo micnaha laa ku jin ah, ku tira ah, ku micnaha laag muxuu ahaaye tole dee xooga, maadaama uu haysto, waxa uu rabaa farsamo kaleeto inuu isticmaalo. Beesha asaga uu ka dhashay dhexdeeda ayuu ka kalluumaystay. Waa uu soo baxay, wuxuuna u imaaday Ilkacase Qays. Ulajeedka Ilkacase Qays ula imaadana waxa ay tahay maadaama Ilkacase Qays uu wato taageero iyo shacab badan uu wato.
Waxaan ilma adeerayaal, weliba odayaasha qaara iska dhiga dad fiican ee meel walba jooga ee dad xalaal iska dhigay, waxaan leeyahay walaalayaal, wiilkaa la yidhaha Nasri Maxamed waa taqaan, Nasri Warsame waa.
Shacabka weliba waxaa usii dheer beesha asaga uu kasoo jeedo Ilkacase Qays ayuu si target la micnaha laag u abaragreynayo oo uuna rabay inuu micnaha u helo codkooda. Saas la aligeeda ayuuna u aaday Ilkacase Qays, uuna usoo watay, uuna kaga rabay Ilkacase Qays. Ilkacase Qays ma ku qaldan yahay haddaba waxa uu sameeyey, mase waa uu ku saxan yahay? Aniga Saadiq ahaan waxaan leeyahay Ilkacase Qays waxa uu sameeyey waa uu ku saxan yahay, sababtoo ah nin waliba wuxuu uu fiirsanayaa dantiisa ayuu fiirsanaya. Labadaa nin waxay u tartamayaan kursi ay ku fadhiistaan ayay u tartamayaan. In the end of the day, dadka qadeynaya wax helayo waa ayaga, Ilkacase Qays maan. Ilkacase Qaysna meeshan dantiisa iyo opportunitygan soo maray ayuu ka faa'iidaysanaya. Chance-ka waa hal mar oo keliya. Haddii aad ka faa'iidaysan weysid, dee waa adiga nacasa. Ilkacase Qaysna chance-kan ayaa soo doontay. Ninkan caddaanka ayaa oola imaaday deal oona ku yiri, dee intaanoo lacaga ayaan kuu offer gareynayaa ee shacabkaaga micnaha ii keen. Ilkacase Qaysna shacabkiisa ayuu ka gaday oo micnaha laagdee lacagihiisa ayuu qaatay. Wax qaldana maahan. Labadaa nina kursi ayay u tartamayaan, Ilkacase Qaysna jeebkiisa ayuu u tartamaya. Kuwa micnaha laag Soomaalida ah ee wato ninkan wato oo xitaa kubeesha ah, ninkan lacag unbay ka rabaan, oo micnaha laag qof kale bilaash ugu shaqeynaya ma lahan. Ninka asaga ah marka yarka Soomaaliga asagana waxa uu sameeyey, waxa uu soo watay micnaha laag Suldaan Sarar ayuu soo watay.
Fatax maamulo majaraa u qabo, u qabo, u qabo, u qabo. Fatax maamulo majaraa u qabo.
Oo Ilka Case ayaa maaragtay ciddiisii, maadaama lagu tuhmaayo Ilka Case inuu wadaayo oo ninkaas u geenayo, ayaa lasii kala haafeenaya. Ilka Case ayaa waxaa la rabaa half in loo reebo, halfkaas ninkaas uu geeyo, halfkan kaleeto oo Suldaan Saraar uu watana ninkan kaleeto Soomaaliga loo geeyo. Suldaan Saraar naftirkiisana meeshaan kuma uusan imaanin ficil iyo kuma uusan imaanin garab istaag, kuma uusan imaanin. Jeebkiisa waxa ku dhacaya ayuu ku imaaday, oo nin weliba waxa uusan wuxuu raadinayaa halkaas ayuu raadinaya, hungurigiis ayuu raadinaya. So Ilka Case ani ahaan ilama qaldanmo waxa uu sameeyey, waa fikirkayga sida aniga uu yahay. Weliga Allaha ma aragtay micnaha laag muxuu ahaayt nin hogaamiye kooxeed ah ama madaxweyne maamul goboleed ah ee lagu leeyahay micnaha dagaal ayuu kusoo dhaawacma ama dagaal?
Saadiq warka waa dhameeyey. Sababtan waxa weeyaan Ilka Casa sideen ah, Ilka Casa ayaa wiil Soomaali dhowr ka toogtay shanta Soomaali ha sheeganin. Waxyaala aada u tiro badan baa Ilka Case loo qoray, laakiin arrinta horta waa in la fahmaa Ilka Case muxuu yahay. Ilka Case waa fanaan Soomaaliyeed. Marka intaa laga soo tago, interestigiisuu fiirsanayaa. Ninka isagoo lacag siinayo ayuu aadayaa. Soomaalidana sidaas ayaa u badannahay. Haddii marka Ilka Casoo shaksi ah, hal qofoo kilix ah, Ilka Case kilix ayaa maanta shimdiyaha aada u gelgela. Ilka Case, Ilka Case, Ilka Case, meel kasta meeg baa la haystaa. Dhalinyar tiro badan baa live soo galaan Ilka Case caanayaan. Soomaalida waxay ku maadaa hal far kalixeed fal u dhaqdo. Ilka Case bise ma waxa Minneapolis oo dhan ka codanaya Ilka Case ma isku mid baa? Ninkaasi haddii isagu lacag u qaatay, hadduu isagu interestigiis ka dhex arkay, maxaa laga rabaa? Ninkaas hal cod masuuridi lahaa un. Okay, maxaa soo haray? Dadka finance gareeya. Aniga shaqsiyaantii markaan iska hadlo, fanaaniinta Soomaaliyeed waxaa number one ii ah Ilka Case. Dadkaa dhegeysto.
Isagaa number one ii ah. So Ilka Cas marka ninkaasi gaalku raacay oo interest ka dhex arkay, micnaheedu ma ahan inaa aniga uga soo horjeestaa wiilkan Soomaaliga ah. Anaa maanta ninkaas dooranayo, anaa diyaar o inaan doorto, laakiin yaa la dhihin Ilka Casaa sidii sameeyey, reerkiisaa sin yaa la dhihin. Nin kasta meeshuu intiis ka dhex arka u aadayaa. Tusaaleer baa idiin sheegayaa. Soomaaliya waa waddan waqti xaadirka xag markii loo eego sabool ah, laakiin haddana markii xaqada dhabta imaato, Soomaaliya waa waddan qani ah. Qanimadaas Soomaaliya maanta shakhsiyaal baa maanta gacanta ku hayaa oo maanta ka faa'iideen Soomaaliya iyo sidoo kale kheyraadkeeda, waana dadka islamarkaana siyaasiyiinta ah. Waxaa arkaysaa nin markuu Soomaaliya xil ka qabto, haddii shaksigaasi siyaasiga ah uu muddo yar, 3 bilood ugu yaraan, uu siyaasad ku dhex jiro, ninkii waxaa arkaysaa wadamada deriskan la ah guryo ka dhisanayo, xitaa wadankiisii isaga laga soo doortay uu mas-uul ka yahay guri kama dhisanayo, wadan kaloo shisheeye guri ka dhisanaya. So marka waxyaalaha noocaas ah, isdamarida noocaas ah iyo inaan fiirsan interestigayna, dee Ilka Cas uguma horreynino. Soomaalida dhammaan baa sidaa ah, oo siyaasigeeda baa sidaa ah, oo madaxweynaheeda baa sidaa ah, wadankaa ka imaanay baa sidaa ah. Laakiin hal anigu qalad baan u arkaa, totally qalad baan u arkaa, in la yidhaahdaa reerka Ilka Cas oo ka dhashay ee Ogaadeenka la yiraahdo dhammaantood waxay ku dabafeeleen ninkaasi Joka Frey la yiraahdo ama Yaquub Frey sa u taqaanaanba ayay ku dabafeeleen. Arrinta ayada waa qalad, godobna ha gelina. Dagaalkuna sidaasi ma ahan. Wiilkaas Soomaaliyeed, Soomaali baa wadataa, waa wiil Soomaaliyeed. Haddii maanta xilkaas maayarnimada uu ka dhaco, hadalka aan wanaajisano. Haddii wiilkaasi maanta maayarnimada ama duqa magaalada u tartama uu ka dhaco, dee Faatax kilixo muusan dhicin, Ilhaana oo wadato kilix ma aysan dhicine, dhammaan Soomaali baa dhacday. Guuldaradaana waxay usoo heynaysaa dadka Soomaaliyeed iyo dadka Islaamka ah. Taa horta isla fahana. Marka ninkaas Ilka Case ah go-aan buu qaatay, interest ka dhex arkay, ninkaas isfahmeyn, ninkaas saaxiib leeyahay, ninkaasaa u kala kiciyey, ninkaasaa lacag u sheegay, soo ma ahan? Dadka kaleetoole iyo reeraka kaleetoole yaa la dhibaateynin, yaa micnaha afxumo isla markaana aysan mudnayn yaa la afxumeynin. Waxaa arkay dad tiro badan oo TikTokley ah, si gaara leerta qabiilada ka hadlaan, oo reerka Ilka Cas u gafiyeen. Dee haddii reerka aa caaso, micnaheedu maaha inaad caayadaada waxba kuma soo kordhinaysid, waxan baa kala fogeynaysaa. So marka dadkan dad waxay u baahan yihiin isku soo dhaweeyo, dad xaqiiqada dhabta kala hadlay u baahan yihiin, dad waxay rabaan markuu qof qalad sameeyo aan qofkaasi loo qabanaynin. Ma daawateen wareysiga Cumar Faatax uu leeyahay dadka iga soo horjeedaan dhammaan waa saaxiibadii ee siyaasadda aan isku haynaa? Qaab noocaasa ah in loo hadlo ayaa la doonayaa. Ninkaas wuxuu sidaa uga hadlay waa nin aqoon-yahan ah, laakiin qaarkeen jaahilnimo ama si jaahilnimo la ayaan u hadlaynaa. Taana micnaheedu waxa weeyaan qaarkeen wax maana soo baranin. So marka hadalka hala wanaajiyo, insha Allah. Wiilkaana guul baa u rajeynayaa. Intaa muuqaalka muuqaalka xiga ama muuqaalkan muuqaal lamid ah kulmeen, saaxiib yaal, anigoo Masriya ah waxaa idinka tegayaa sidaa iyo amaano Allah.